Way fiican tahay, waxba maanu xidhin, gurigii adeerkeeda ayay joogtaa.
Muniiro Hargeysay tagtay, maantana reerkoodii ayaa xirtay oo jeelka geystay.
Dad isdhalay ka dhex baxa, waxba lama xidhin dee, way joogtaa miiseexatay. Waa kan walaalkeed, waa kaa, waa kaa inaabtigeed, waa taa walaasheed, waa taa aayadeed, adeerkeed wuu hurdaa.
Waayahay, gabadhaasi faamiligeedii la joogta ee reerkeeda joogta ee muuqaalka ay gabadhaasi ka duubasa Qadan Qaran la idhaahdaa waxay joogtaa waa isla guriga gabadha adeeradeed iyo faamiligeedii oo iyadu ay geysay. Haddaba wuxuu sheegay Hiil Walaal in la xidhay gabadhan.
Muniiro Hargeysay tagtay, maantana reerkoodii ayaa xirtay oo jeelka geystay.
Ka kaalay, markuu arkay muuqaalkan ay Qadan leedahay gabadha faamiligeedii bay joogtaa oo muuqaalka gurigooda kasoo dhex duubtay, wuxuu haddana soo duubay muuqaal kale oo uu ku leeyahay ereyadan.
Maamo waxaa arkay video soo duubaysoo la dhaho "Qaran, qaran, qaran". Aniguna culays baan ku ahaa, adiguna culays baa ku tahay. Aynu ka dhex baxno waxan. Mideeda kale, gabadhii reerkoodii baa haystaa. Iga daaya, aniga farahan ka qaaday. Way u tagtay, hadday xirteen, hadday dilaan, aniga beri baan ka ahay.
Waayahay, idinka ayaan idiin dhiibayey, dad ummad caqli labaatiine, bal waxaa isku kay qabadsiisaan labada erey ee uu ninkaasi ku hadlay ee ah "waa la xidhay gabadha", waa kow. Mar labaad wuxuu yidhi muuqaalka labaad, gabadha haddii la xidhayo, waa haddii la xidhayo iyo haddii la dilayaba, faamiligeeday u taallaa siday ka yeelayaan. Marka idinka hadduu hadalku ummaday laba shub idinku dhaco, aniga horta laba shub iguma dhaco. Horena waxaa idinku sheegay ninkan in laga caqli badiyey uu xoole Ilaahay iska dee socdo ambabase inuu dan gaara lahaa, sababtoo ah hooyada gabadhani waxay la hadashay isagii Qamar Sugaaniba. Qamar Suugaani markay la hadashay wuxuu yihi waan raaligelinba ka bixinaya anigu arrinkaas, gabadhaasi way isirtay. Wiilkana wuxuu ku jawaabay siday hooyadeed sheegtay sidan.
Sharmaake inantayda iyadoo bugto oo sariir saaran umuu imanin, iyadoo dhakhtar intay tagtay warqad caddayna oo kansare sidatana uma ay tegin. Waalidkan intuu kaxeeyey muu odhanin uu awood baan u weyney noo soo baadh. Isagoo qaladkaa galay ayuu wuxuu ku darsaday intuu kaxeeyo inuu Jigjiga geeyo. Markaan la hadlay een la xidhiidhay een ku uri waxa aad ku jirtid ma jiraani, ka joog, wuxuu igu jawaabay: "Maxaadan koodka u xidhay? $50,000, $60,000 ayaad heli lahayd. Sideed noqon lahayd qof aanad garanayn, ehelkaaga ahayn, weliba nina ilmahaagiyo inana kaxaystay oo hadalkaa kugu leh? Sidee baad noqon lahayd? Bal qiyaas."
Haddaba Hiil Walaalow, adaa su-aala ku weydiinayaa, baraadarkaygii, ma waxaa caqliga gelaysaa gabadhan meel shay doontaba waan u marayaa iyo markay xaaladii ay kusoo adkaatay halkay u adkeed ay marayso inaad u gambiso? Macnaha taas waxay ka turjumaysaa waxay gabadhaasi kuu sheegtay inay been ahaayeen, adigana aad ka dhaga adeegtay ood iska indha tirtay, kadib aad geysay Jigjiga, kadib aad baadhay, kadib aad ka weyday sida afkaaga ku sheegtay. Markaad ka weyday xanuunkiina waxaad usoo dirtay Hargeysa. Kadib Hargeysa sidaa kagamaad hadhine, muuqaal ayaad soo duubta, waxaad tidhi waa la xidhay. Xidhitaanka sabab baa keentay. Gabadhani waa gabadh qalqaaliyada oo hooyadeed ka farabaxsatay oo aan maanta hooyadeed la joogin. Gabadhan iyo Qadan laga yaabaa inaad isweydiinaysaan maxaa isku soo gala. Qadan Qaran iyo gabadhani waa jaar ambabase deris, kulba saa u taqaanaan. Waxay wada degan yihiin xaafad Hargeysa ka mida oo la idhaahdo 150-ka. Waanay ka warhaysaa gabadhaasi halkay marayso badanaa, waxay ka qariso marka laga imaado. Haddaba taas laajigeed ayaa keentay in ay Qadan u tagto isla gabadhani oo saldhiga ay hooyadeed tidhi iigu haya intay Qadan u imanayso ee ay faamiligeeda u geynayso. Qadan oo keliyana ma ahane, walaaladeed ayaa Qadan la socday, sidoo kale abtiyaasheed ayaa Qadan la socday markay saldhiga ugu tagayeen. Gabadhanna waa lagu hakiyey saldhiga si aysan waddo kale u marin, maadaama in fara badan ay baxbaxsanaysay, se iyaduba hore u sheegtayna guryaha kulba way bedelanaysay oo kulba guri bay degaysay. Markaa gabadhani heerkaas ay horta nolosheedu ay ahayd. Kabacdi gabadhan Qadan iyo faamiligeeda markay u tageen abtigeed iyo walaaladeed, abtiyaasheed iyo walaaladeed, Ay kaxeeyeen Booramay geeyeen oo adeeradeed ay joogaan, waana taa guriga qaban maanta muuqaalka soo duubtay.
Mii seexatay? Waa kan walaalkeed, waa kaa, waa kaa inaabtigeed, waa taa walaasheed, waa taa aayadeed, adeerkeed wuu hurdaa.
Muuqaalkaa ka baxday markay duubtay, Hiil Walaal wuxuu yidhi: "Anigu arrintan waan ka baxay, maxaad laygu soo celinayaa?" Hooyada gabadha dhashani waxay taagantahay: "Soomaaliyey, aniga waad i caydeen, si kastaad i canjurufayseen, si kastood yeeshaan, marta qofna ubadu dhalay ma xumaynaayo." Waana xaqiiqo. Bal waa tane iyadana aan hooyada wada dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muniir way fiican tahay, waxba maanu xidhin, gurigii adeerkeeda ayay joogtaa. Dhakhtar baanu geynay, caafimaadkeeda wixii laga helo iyo wixii kasoo kordhaba waanu idinla soo socodsiinaynaa, iyada waanu soo gelinaynaa wixii runa haddaanu anagu ku qaldannahay iyo haddii ay iyadu qaldan tahay oo dad maskaxda ka khaldeen, iyadaa sheegi doonta. Xanuunkeedana wixii caddaynaya inay xanuun qabto inayna qabin, waxba qarin mayno. Dadkaygii, ani waad i caydeen, hooyo xun baad igu sheegteen. Qofna ilmihiisa qofka jecel ma jirto. Darxuma kamay muuqan, dhibaata kamay muuqan. Muniir saasay u qurux badan tahay. Anaa 20 jira ayaan ku bixiyaa, cidna uma maqlo. Hooyaday, aabaheed, cid kastoo xumaan ka sheegta weligay uma maqlin. Inanteeda waan jeclahay, way xanuunsanaysaa, Ilaahay hay caafiyo, iyo soo duceeya. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, Sharmaake inantayda iyadoo bugto oo sariir saaran umuu imanin, iyadoo dhakhtar intay tagtay warqad caddayna oo kansare sidatana uma ay tegin. Waalidkan intuu kaxeeyey muu odhanin uu awood baan u weynee noo soo baadh. Isagoo qaladkaa galay ay wuxuu ku darsaday intuu kaxeeyo inuu Jigjiga geeyo. Markaan la hadlay een la xidhiidhay een ku uri waxa aad ku jirtid ma jiraani, ka joog, wuxuu igu jawaabay: "Maxaadan koodka u xidhay? $50,000, $60,000 ayaad heli lahayd. Sideed noqon lahayd qof aanad garanayn, ehelkaaga ahayn, weliba nina ilmahaagiyo inana kaxaystay oo hadalkaa kugu leh? Sidee baad noqon lahayd? Bal qiyaas." Waan la hadlay, waxaan ku idhi: "Walaalow, inantaa iska soo celi, annaku ku xidhi mayno, ku caayi mayno. Miidhiyaha sidii aad u gelisay u soo geliyo dha, inantaa xanuun waan ka waayay, ehelkeygiina ha kaxaystaan, dadowna raalli iga ahaada." Wuxuu idhi ma odhanayo, hadalkii aan idhina ma beeninayo, yaa hadalkii aan idhi kama noqonayo buu ihi, ma beeninayo. Adigu ma caawimaadaad ceeb u haysataa? Waxaan ku idhi aad caawisid ma xuma, ceebna uma haysto. Maxaad ku caawinaysaa? Caddayna xanuunka ay qabto maxaa caddayneed u haysataa? Anigu arrinta waan galay buu ihi, mana ka noqonayo. Markaa Sharmaake waxaan leeyahay, arrinta waad gashay, sidaanaad ku wadaysaa. Anigu maxkamad ayaan kula tiigsanayaa iyo jeel, ciqaabteedana waad maraysaa. Cid kaa badbaadinaysaana ma jirto, cid kastood soo diratana ma jirto, ciqaabteeda waad maraysaa. Miidiyahaadi keentay, intaad iga qaylisiisay iyo intaad inantaar u geysatay, $30,000 ayaad soo qoratay. Dhakhtarkeebaa kuu sheegayna $30,000 Muniiro lagu daweynayo? Dhakhtarkee kuu sheegay? Ii sheeg. War fadeexadaada annaku intaa waxba, intaa in ka badan waxba ku odhan mayno. Waxaa tahay Soomaalidu way ku arkeen, wayna ku maqleen. Muniirana waan qabsanay, wixii xanuuna haya annakaa baadhanayna, annakaa dawaysanayna. Haddaanu u taag weyno ummadda annakaa u sheegayna. Adigana waajibkaaga ayaa lagu marinayaa. Iminka intaad leedahay farahan ka qaad, markaan ku baryayaan ku lahaa faraha ka qaad, ayay taasi kuu fiicnayd. Wax lagaa yeelayaa ma jirto, wax kaa soconayaana ma jirto. Meel wal oo aad tagtana dadkeeda ayaa jooga, la soco.
Haddaba Soomaaliyay, ummad caqli labaatiinay, dad iyagu weli aaminsan inuu Hiil Walaal aan laga caqli badan oo aysan gabadhaasi ka caqli badin oo ayna been u sheegin oo uu gabadhaasi xanuunsnayd oo xanuun hayay Weli alaan la soo taaganow, hadda welima sidii baad aaminsan tihidiin mise maskaxdiinu weli waa isbedeshay? Bal waxay fikirkaaga siduu hadda yahay fikirkaagu commentigula wadaag.